La xidhay. Ma taasaa caddeyn aad u haysaa?
Waar gabaxow
Inaad
maya, Ciise Muuse ninku maaha, waa Habar Jecelu dee generaalku ku yidhi naga daaha baadhina adna waar adna niyo haddaadan waxa hubin hayadeen ninka iska musingow na soo hordhig saf muxuu ahaa generaalko hadalka.
sangow inaad
Inaad weyn
Ha ha ha, may u jeekaadi sangow inuu ka baxay bay u kaadi haddaba.
su-aashaas
inaad wallahi anigu wallahi laamaha
haye waaye inaad
Waad
baaritaanka, wallahi Cabdiraxmaan Suldaan, waxaan ka shaqaynayay 11 sannadood. Hadda eeg, wixii waa inaad qodqodi kartaa, waa inaad dembigii baari kartaa. Hadal qofka macal hadalkiisa
Suldaan Xasan, bal Suldaan Xasan
waad
ayaa
su'aashaan soo
mahadsantahay inaar waay, waad mahadsantahay inaar in badan baan meesha saarnaa, bal inaar hal kelmad aan idhaahe
10,000 oo jeer aad ka sii dayn
inaad su'aashaasoo quran uga jawaabaya, waanan inaad su-aashaasoo quran uga jawaaba ka baxaa inaad
halkaa in yar ii kaadi sangow. Dee ha eedaysanaba ma tihid ee Habar Jeclaa tahay, inanku Habar Jecla muuna ahayn, adigu maad eedaysan tahay inaad iru kaadi.
ninka godobtiisa raadsanayaan ahay, waxaan ma eedaysana maya, godobteedaan raadsanaya maye.
Balka jawaab waa inaar jawaab.
Inaad waxa weeye waxaynu isla wada ognoo horta isla wada qirnay.
Inaadan su-aashii de kuma weydiin, ninkaasaa iga dhex gelay. Su-aashu waxay tahay, hadduu ogolaaday Cabdiraxmaan, inaadan hadalkii waalidku yidhi innagoo ixtiraam iyo sharaf u hayna ayaynu rumaysanaynaa wax kastoo ay yidhaahdaan. Hadalka ciidanka booliskana waynu rumaysanaynaa. Labadaa hadal oo keliya ta aynu isla qaadanay inaynu rumaysano. Faamligii inanku ana soo miid galo, faamligii inanku miyay jiraan meel ay ku sheegeen raggaa aad eedaysay ee aad tiri waxa weeye raggaasaa ka dambeeyey ama ciidanka kalea ka dambeeyey oo sirdoon leexsana? Miyay jiraan meel ay faamligaasu ku sheegeen? Miyayse jiraan meel ay ciidanka boolisku waxa weye beesaskooda Facebooka ama mediaba intay ka hadleen ay arrinkaa ku sheegeen?
Inaad horta waxaan kuu sheegayaa, marka baadhis la galo ee arrintan ay soo dhammaato ayuunba inaad boolisku sheegi karaan. Weli maxkamad layslama tegin ee weli eedansanayaashii baa laga qabanayaa oo laleeyahay hebello wuu ku jiray hala soo qabto, hebello wuu ku jiray hala soo qabto, hebello ka mid buu ahaa arrinta. Marka muhiimadda meesha taallaa waxa weeye boolisku shalaytoba arrintaa markay soo dhigeen dadkay ku dejinayeen, okay, taa waan isla garanay. Talabaadee meesha taallaa waxa weeye ilaa iyo imaka nimankii maxkamad lama geynine, arrintii in lasoo wada dhammeeyo oo dadkii kiiskan ku lug lahaayoo dhan wixii laga gaadho ee dalka gudihiisa jooga in gacanta lagu soo dhigo ayay ilaa imika boolisku ku hawlan yihiin. Markay shaqadooda soo qabsadaanna dee inaad weyna hor keeni karaan, laakiin boolisku maaha dee inaad qof yaroo bage iska haysto oo marba wixii uu ogaado adigoo gabaxooga ama safiir soo bejgaraynaya maaha inaad boolisku dee waa dowladda.
Way faamiliga inanku maxay u sheegi waayeen? Way faamiliga inanku maxay u sheegi waayeen sida imikaba u sheegeen in laba qof maa maanta la xidhay?
Inaadeer familigii boolisku, inaadeer odaygii inanka dhalay waa oday weyn, social mediana lama socdo, mobile weynna ma haysto, laakiin saddexdaa nin inay isaga u xidhan yihiin booliskana uu uga daba fadhiyo
Way inanka yar carruurtii walaalaha yihiin mobil lama isticmaalaan.
inankeen inagii mawlaaliyin mawlad maxaad ka wadaa?
Eeg, odayga waxaa tiri waa nin weyn oo mobil ballaaran ma sito, waa gartay. Hooyadana waxaa tiri waa qof weyn oo mobil ma sito. Inanka yar ile keligii carruur bay walaali, qaar bay ilmaadeer yihiin, family buu leeyahay, mobilo balbalaadhista oo applicationada isticmaala, kuwaas intay u tagaan iyagoo ka deerraxayay gaadhsiin karaan. Maxay faamiligu u sheegi waayeen in rag noocaa iyo noocaasa oo kiiska ay ku jiraan, saad adigu imka aad kiiska ragga aad u gelisay?
Okay, inaad waa su-aal fiican. Horta marka koowaad inaad ardo oday weyn oo adiga aabbahayoo leeg oo kale waad garanaysaa, wax kasta iskama sheegayo intuu social media soo fadhiisto, laakiin wixii indhihiisa uu ku arkay unbuu sheegayaa. Odaygaasi wuxuu sheegay inay saddex nin u xidhan yihiin, arrintana kiisku dowladda uu uga daba fadhiyay iyo booliska iyo laamaha amaaga iyo wixii ku shaqa leh inuu ka war sugayo ayuu sheegay. Isagu sirdoon maaha dee, waxaan baadha xaggay ka timi iyo arrintaas waa arrintii dowladda iyo dadkaa dee ma garanaysaa kale ee social mediaha jooga ayaa inaadeer ku shaqa leh, laakiin odaygu taa kuma shaqa lahayn adeer, odaygu taa kuma shaqa lahayn adeer. Waan kaaga jawaabay.
Waaye inaadan igama eeg, war inanka odaygu family buu carruur adeeru yahay, way jiraan carruur u dhalay oo waaweyn way jiraan, way jiraan. Haddii aanad gagalayn aniga baa kuu magacaabi karo korre hebel iyo hebel iyo hebel bay walaaliyeen dad gobolka ah. Haddee ma hayse kuwaas maxay u sheegi waayeen xogtan aad adigu hayso oo dabeete loo soo cadeeyeen miidiyaha looga sheegi waayey in raggaas ay ka dambeeyeen? Ilaa adigoo sangiyo adiga hadda halkan aad ka eedaynaysa aad leedahay raggaasaa ka dambeeyey.
Inaadan annagu wixii aanu aragnay ee indhahayaga aanu ku aragnay ayuun baanu ka jawaabnay, caqligayaguna siiyey. Markaa muhiimaddu waxa weeye nimankan aan leenahay way ka dambeeyeen. Inaadan arrinkan marka koowaad iyagaa inoo keenay, xitaa ilaa iyaga laga yaabo in adigu beejooda aad ka soo qaadatay. Kow, qodobkaas waa qodobka koowaad. Xaggay ka keeneen? Yaa u soo diray? Ninka fiidiyowga duubay iyo inamadan dalkaba aan joogin ee dalka dabadiisa joogaa, muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya? Waa ta koowaad annagu aan ka shidaal qaadayna, waa taas. Ta labaad waxa weeye saddex fiidiyow oo
Marka adaa eedaynaya wasange ah.
anigu ma eedaynayo bil'aad qofkii arko eedaynaya, adigu haddaad raadis.
Wareedha inaan hadalka ka soo baxa haddaba waan ixtiraaminaa.
War Cabdiraxmaan, inaad kelmadda
Waar inaar hadalka ka baxa.
Waad isku celceliseen bahasha ragga
Ha, waa isku celis.
inaad may waa qodob
kale siino mawduucana
Inaar mee qodobka
kelmadda ku horeyso safiirku inaad
inaad naga laabtaanba nimankii
ha ka daa, inaar
may
xamar baynu geli lahayn.
ka daa halkaasuun baan inaar kelmad ka odhanayaa inaar u kaadi.
inaad may arrinka dee idinka qolka oo kuwa Cabdiraxmaan inaad adaa qaadanaya inaad one minute inaad may arrinka inaad may wallahi waa ka baxay baan ugu inaad waa kelmad soo horreeya iminka inaad adeer dee ummad baa ina daawanaysay qolka dee waxa weye arrinka lagu hayo ayuunbaa waxa weeyaan uu su'aal inankaan ka weydiiyey, waxaana ii soo baxday Sange inuu dhibane yahay isagu.
Dee waa dhamaysaba inaar general, waa dhamaysaba, maxaad ka hadlaysaa?
Dhib cidda dhibgeystihiina, ha cidda dhibgeystihiina ay tahay 24 bitka nin kale iyo Shucayb Nuuri nin kale ay dhibgeysan yihiin, dhibanaha dacweynayaana uu yahay Sange oo halkan inala saaran, laakiin kiiska aanu ahayn kiiska inan kaa yar hadeeg, laakiin Sange uu dhibane u yahay labadaa qof.
Wareedhe warniyo Ciisriyoolow, maanaad leeda waa lagu xidhayaa.
Marka inaad laamaha amniga tegi kartaa Sangow, waad dacweyn kartaa, xaq baad u leedahay, xaq ayaad u leedahay inaad waxa weeye aad dacweyso, laguu waxa weeye maxkamada ay kuu xukumaan.
Wareedhe, inaad mawduuca kor aynuga baxno haddaba dee inaad adhiyaan nimanka leedo sanka iyo
War
Cabdiraxmaan uu kusoo dhawow,
inaar
gabe xoog iyo dee inaa sangoodii igu qaado haddaba iyo gabe xoog igu qaateen maadari.
anigu arrintaa waxba kama odhanayo, kusoo dhawow. May walaahi kuma noqonayaba, aan kusoo dhawow Cabdiraxmaan oo kusoo dhawownaa hore waa mahadsan.
waar
Waayahay, arrinta hadda miiska saaran, arrinta anigu dee inaad baxasha been lagama sheege, dee beryaha wadarkiisano shoolada la karkarinayo, dhiisha hoose laga daloolinayay, dee jawaab bay ahayd oo dee baxasha meel walba ninku dee markay shooladu kulaato meel walba waa gelaya. Marka taa arrintaasi ha laga qaato.
inaar adigu waad caddaysay hadalkaagaba safiirka. Inaar ninkan baa waxba fahmi waaye.
Haa, Kaysa show waxba hayso qosti kale biyo xun.
Inaar halka inaar anu kelmadown aan ku xidho inaar niyow igu qaado.
Waaye kor baynu wadaynaa baxashe. Way sii daraan
Ha, kor baynu wadanaa kelmadown inaar aan ku soo xidho arrintan. War niman yar, horta anu halkaa hoosaan idinka dhegeysanaya ilaa maanta. Ilmaha yar ee arrintiisu halkaa ka dilaacday, ilmo yaroo geesi geesi dhalay, inan googaar inan googaar dhalay buu horto ahaa. Kow waa markaan ku bilaabo libaax laandheeroo luqunta taaga oo bartaa Berbere jooga oo is-og wuxuu yahay buu ahaa ilmaha yar. Sharaftiisa iyo karaamadiisa Ilaah baa dhammaystiray. Annaguna haddaanu Habar Jeclo reerkiisii nahay waa ku garab taaginahay niyow. Taas waaga kow. Waa talabaadee horta boodyo badan oo la isla dhacayaan meesha arkaa, boodyo badan oo rag badan isla dhacayaan baan meesha arkaa. Ilmaadeerayaal, waxyaalaha qaarkood baanaan ka kaftamin, muranna aanaan ka gelin. Haddaanu aarsanayno nin horta TikTok kama sheegno, taasi waa mid. Haddaanu jambal tuurayno TikTok kama samayno, taasi waa mid. Meelo kale aan kusoo karkarinaa, ilaahow may noqoto mid qor mid waalan oo aan qor u dhiibnana burcon sidaan doonaan wax uga samaynaa, laakiin TikTok waxba kama samayno. Halkan nimanku wareegayaan arkayay ma taliya helga hebel baa daba socotaan iyo wax noocaasa. Kaana waxaan leeyahay arrintiisa intaasoo nin baa lagu aaraynayow. Dadka meeshan soo gala TikTok aan waxba ogeyn, waxba ma oga, laakiin anigu runtaan idiin sheegaya. Taa markaan intaa kaga baxo, niyow arrintani ma daarana cid Isaaqa, dhaqan Isaaqna maaha, dhaqan guna weeye, midga weeye. Waxa noocaasoo kale ku dhaqmaa iyo xeerkaa ku dhaqma saaxiib. Soomaali Maxamed ba kuma dhaqanto. Muhiimadda hadalkayga waxaa weeye Ciise Muuse unu saarnayn oo aan la qabin, Subeer Awal baan la qabin, Xirsi Cismaankan iga sarreeya iyo habeeriyo Garxiskan baan la qabin. Waxaanaad wadaan niyow maanaan fahmin saaxiib. Igu tuuriyo, igu tuuriyo sheekada nimankaad wadaan anagu maanaan fahmin. Wiilkaa yar ninkii waxaa u geystay ee hadalka maqnuudnimada waxaa la yidhi nin maqnuud ahaan jiray wuxuu kula ka mahmahaa, wuxuu ku maldahaa waa meheradiisii. Niyow inankaa yare aan waxaa aqoon wuxuu kula hadlaayay waa xidhan yahay. Talaya arrin waxaan kusoo gabagabeynaya qolkaygana maanta kaga hadlay. Niyow ninkaa xidhan sida ugu dhaqsaha badan dowladdaasi haddii ay nugu xukumi weydo oo xukunka ugu sarreeya nugu xukumi weydo, ilaahow dul toogashana ha ahaadee, xadhig daa'inana ha ahaadee, si toosaa loo soo arsanaya. Waxba meelaha la iskama weydiinayo. Mase xukuntay oo sharciga raacday oo kuwa kale u digtay ee jooga Somaliland waa lagu qaadanaya, ma garateen? Markaa waxa la isku tuurtuuro maaha. Ilaahow muujan balahaado mid kale muu ka dambeeyo, waxay timaadaba baraxaya manguntana waa la gaadhaya saaxiib yaal, ma garateen? Aad baan idiin salaamaya safiirka, aad baan kuu salaamay saaxiib.
Weyn aada weyn aada weyn
Hal qodob baan ku daraya, hal qodob safiirka, hal qodob inaan ku daraya 2 daqiiqo.
Sida way.
Horta arrinkan in maadareyaal dee waad ogtiinoo saddex baa xidhan, afar baa xidhan, saddex baa maanta la xidhay. Laba hore, mid horena waa xidhnaa kii hadlayey, Gruub bay ahaayeen oo dee meeshu xaafaday degan yihiin waa la yaqaanay. Markaa sida uu waalidka ilmaha yaru sheegayna, dee saddex baa lasoo xidhay. Marka waxa weeyaan dowladduna si fiican bay uga hawlgashay, waayo waa laga baqay meesha Berberay in xagga kale loo rogo, waayo shucuurtii magaraasa Habar Jeclaa kacday, waayo dee annagoo magaraasa cadow hor fadhinaa in dhabarkana laga togto, dee wax la qaadan waayo bay noqoto. Oo mar baan dee aan waxaa in yar baan iskaga sare qaadnay inaan hubka xaggan soo jeedino sida caadiga. Markaa waxa dhacday dee markii la baqay xaaladii inay faraha ka baxday, wixiiba waa lasoo qaqabtay ilaa kii la socday, ilaa maxay ahayd wixii la socdayba waa lasoo qaqabtay. Waxoo dhan waa la xukumaya, dil, xabsi daayin ayaa lagu wada xukumaya. Dil lagu xukumi waayana dee haddeer wax kaloo la sameeyana ma jiraan. Haddii iska daa kii wax duubaya ee saddexdii la socdayna lasoo xidhay, dee meel kale oo looga dhaqaaqaa annagu garan mayno. Ciise Muuse san doonaan u layn karraa, laakiinse dee caqligal baan ahayn. Nameero tala nameero kuriyo tala xumooday baa wax duubay. Ciise Muuse habar waxa dhewr waxa kulama soconno. Nimadeerna waa taa lasoo qabtay. Ciise Muuse ba ay leeyihiin warsaa doontaan ka yeela. Taasina waa taa. Tan kalaa jirta ee laleeyahay Garxajis baa ka dambeeya. War waxaasi waa been weeyaan. Tolkana haddii sideeda loo magaraasa dee loo doondoonayo sideeda loogu tago, laakiin waxa laale waxay ka dambeeyeen ma jirin. Dadkii ka naxay ee warbaahintan la eedeynaya hadda sanga soo hadal qaadaya Halgan iyo Shacayb iyo dee dhallinyaradii arrinkan maxay ahayd Somaliland oo dhan iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan xanuunka ku ah ee ilmo yaroo meel iska maraya video laga duubay, rag waaweyn ayay ka xumaadeen oo way soo duubeen. Fiidiyoyadan ay soo dhigdhigeenna meelahaasay ka qaateen, waxay iyaku keeneen maaha, TikTokaasaa la soo geliyey. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi intaas ku dhammaaday. Saddexdaa nina waa la xukumayaa. Kii fideoga lahaa ee hadal ka soo baxayna dil baa lagu xukumayaa, kuwa kalena xabsi daa'im ayaa lagu xukumayaa. Taasina waa taa. Aadna waa idin salaam.
Waay.
War meesha Safiirka mawduuca inoo bedela.
Waay. Waay. Sidaa ayaa loo ilaa nin mawduuc inoo bedelaya, mawduuca koraynu ka baxno fadlan.
Kolley
Arrintaas waa arrin dhacdo fool xun ee tal walba iyo ummad walba waa ka xumaata.
Meeshuna dee kolley waa iska seef.
Dee inaan maantoo dhan soo gaba mid walba suu leeyahay, bal sii daa waa soo gabagabaynaa.
Ayna meel waxaan ku darayaa horta inaa Cabdalla Istaadiyo
Waa gabagaba be.
Ma kelmadaas uga ku darayaa horta Cabdalla Stadium.
Nin Bulxameediyo horta inaan qof weyn miyaanad hayn xishoonayn oo bini aadan ahayn?
Inaad mid baa jirta, arrintan kaftan ma aha, wax lagu kaftamana ma aha, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Saaqna ma aha. Marka hadalku wuxuu ku leeyahay ninkii waxaa geystay waa in maxkamad la geeyaa, la toogtaa. Haddii taasu dhici weydo, dee inaan Habar Jecla waa la yaqaanaa. Reerka qore maanta ma taqaanaa 300 oo technica haysto, haddii Berbere iyo Hargeysaba qabsan kara, waxay doonaan ka samayn kara weeye. Marka dee bahasha inaynu inagu sula nimaadno, yacnihii kumaynan heshiin, yacnihii inaynu bahasha kor u qaadno, in aynu hal meel xabadda ka wada ridno, taasina isku ogeyn. Laakiin maadeerayaalo haddii laisku soo noqdo, carruurtii laiska soo weeraro, war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, reer maanta 300 oo tignika ah haysto Isaaqaan Habar Jecla ahayno inaadeer ma jiro. Iyanaan waali soo imanin, iyanaan isku soo wareerin, inaadeer afka iyo dabadaba dadka intaan ku xidhnaabaanu sida mataqaanaa kalluunka badda ku guri karraa, wallaahi haddaanan Ilaahay ka baqayn. Yani Ilaahay unbaa laga baqaa. Marka niman yahow, ninka arrintaa geysta waa in la soo qabto, waa in la toogto. Haddii taasu dhici weydo, warna Isaaq wuu isbaranayaa, meeshana waa lagu kala baxaya. Isaaq dambe iyo Somaliland dambe waxaas ma jiraan, waayo waxaa jirta meel aan la iska marin, yacnihii maxasta, dumarka, carruurta. Nin weyn oo adhalti oo dee halkaa maraysa fiirkoo kale ah oo 50 jira ama 20 jir aarsan karo, wax iska celin karaa, hala qabto, wixii la doona ha lagu sameeyo. Waa nin rag uu yahay. Laakiin ilmo yaroo sabiya ayaan dagaalka ka bilaabaya, halkaasuu iga gaadhaya. War ama Habaryonis ha noqdo ama Ciise Muuse ha noqdo ama mid jinkii kasoo cerka kasoo dhacay ha noqde, annagu ma kala jecel horta, taa waana qabaan. Anaa anagu rag kala jecel ma nihin, rag arrintan siyaasadeynaya ma nihin, rag arrintan xisbiye iyo qurun iyo kudaafad ka raadinaya ma nihin, rag yacnihii wixii aanu soo marray ee dee iska kaftanka aanu kaftan baanu haysaa arrintii siyaasadda. Inaan arrintan kaftan maaha, waa inaanu kala saarro waxa kaftanka, waxa jambal geli kara iyo waxaan geli karin. Arrintaas ninkaas dowladda maanta mataqaana Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay, haddii arrintaa wadadeeda marin weydo oo ninkaa la dili waayo, oo nin Habar Jeclo yacnihii hubna waa haysataa, dhaqaalna waa haysataa, awoodna waa leedahay, ragnimo ay ku dagaalamatana waa leedahay. Kuwa maanta yacnihii qaranka sharaftiisii difaacay ee Somaliland iyadoo maradii ka dhacday saaray ee xuduudda yacnihii Soomaali weyn oo dhan ka hortaagan ee 30-kaa sanaba ka hortaagnaa. Marka niyow haddii arrintaa wax laga qaban waayo maanta, arrintaas xukuumadda u taallaa, degdegi mayno, waynanu ka warsugnaa haddanu Habar Jeclanahay. Yani waa inaanu samiro, taa waa laynagu yaqaanin. Laakiin haddii wadadeeda la mari waayo, war wallahi Isaaq wasbaranaya, Burcana waa lagu kala tegaya, Hargeysana waa lagu kala tegaya, Berberana waa lagu kala tegaya.
Annagaa la soo gelayna Hargeysa annagoo wadana mataqaanaa 200 oo tiknika ah. Bal waanu arkanaa cidda celisay, cidda iskaaga hortaagtaa. Dee hadhowto yaan la odhanay saaq baynu nahay, waanu wada dhalanay, walaalaynu nahay, marna carruurta isku soo weeraraanaa. Marka arrintaas waan ka warsuganaa, intaasay ku eg tahay. Iyana inaguna haddana habar jeclan arrinta imaada reebna jabal ka iyana xisbiya iyana indhe xisbiya arrin siyaasadeed. Nin waxaa iska ilaaliya waxyaabaha qaar baa gulnimaa waana idinka.
Ha, war mee safiirku ila bedelay odaygu war intaa Burcayo waxaa la gaadhinba horta bal waxaan u maleynayaa dee reer Berbera dadkani maahe. War dee Cabdalle Stadium xaafad Habar Jeclaa buu ku yaalaa, horta inayna fahno wey. Marka dee ninkiina waaba xidhan yahayba.
Magaca laga tirtiro markaa, dee magaca laga tirtiro inaad hadduu ku yaallo xaflaha horjeclaa magaca muxuu ahaa? Odayga sanka dheer maxaa inoo keenay?
Dee maxaa looga tirtirayaa reer Berbera ma weli inay garan.
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa stadiumka? Maxaa la yidhahdaa?
Cabdalle Stadium inaad waa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii dee shaqo badanna gobolka usoo qabtay oo dadkao dhan ay jecel yihiin oo bilaa qabyaalada.
War kaalay, oo markaa wuxuu ku yaalaa xaafadda Habar Jeclo ku yaalaa?
Ha, xaafadda Habar Jeclaa leh.
Ninkuna waa qolaba magaciisa?
Oo wasiirka arrimaha gudaha ee imika jooga.
Waa Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha. Dee ninkaasi waa qaranku.
Maxaa magaca loogu bixiyay durba? Kuwii dhintay
Maya, inaad qofku markuu dhintaa wax loo bixiyaa, ninku ma dhimane. Magaca ka bedela, walaahi bilaa magaca laga bedelo. War waxaad ku qortaan, anaa magacayga saddexaan idiin soo diraye, Habar Jecloy ilmaadariya maalin waxusoo magacaygaa garoonka ku qoray ilmaadariya. Ilaah baa idigu dhaarshiye, waan isi soo qarxinayaa oo si toosan kamarada usoo fadhiisanayaa oo halkaasaan idiin fadhiisanaya gooshaala intaan soo huwado, weliba sawir wanaagsan intaad ka qaadaan halkaa garoonka maaragtay marka la ciyaarayo halkaa sare saareen maadariya igu xusa Habar Jeclay ilmaadariya. Ilaah baa idigu dhaarshiye.
War safiirku, war anagu reer Berberaana hana kala qaybin. Cabdalla Sandheere, Cabdalla Sandheere waa qaranku soo shaqeeyey.
Niyo xashiish bay ahayd in lagu magac daro, wallaahi xashiish bay ahayd in lagu magac daro. Intaasoo nin baa jirago magaca leh.
Sirigilayaa soo qoray.
Kitifiqiyaa lagu qorayaa iminka.
Sirigilayaa soo qoray.
Kitifiqiyaa lagu qorayaa.
Safiir, maxaa waayo xaafadaha kale kuwa dadka xaafadaha kale u dhashay oo lagu qoray ma jira xaafadaha Ciise Muuse? Marka tan lala doontay magaca Cabdisalandheero nool ma jira taas? Dee haddii reer Berber
Dee maya, horta maya, inaad maya eeg, waxaa jirta rag badan oo caanaa jiro reer Berbero la yaqaano.
War waa idin salaam, war safir waa ku salaama ugaas.
Wacalaykum salaam.
Aad baa idin salaamin adeer dhammaantiin. Warniyo heedha toobigana ma dhammaada miyaan calaasaga yaabiiba ku yaal. Yaa dhowr habeen bayna falanqeynin wax.
Hanugu bilaabin, war hanugu daarin saan u lahaa usoo gabagabaye, marba mid kale oranayaan soo gabagabaye.
Horta in adeer midaa kaa soco safiirkowe, horta in adeereen waxa weeye garoonkan arrintu ka dhacday berigii hore Berberi garoon bay lahayd oo magaalada dhexdeedu ahaa, ma garatay? Deetana waa laga soo rarayo garoonka, waxaa la keenay xaafad Habar Jeclaabaa la keenay oo laga dhisay. Garoonkana ninka Cabdalla Sandheere la dhahaa loogu tala ayaa waxa weeye loogu magac darayo. Kulley ninkaasi inaad erda marka runta laga hadlo reer Berbere oo dhan baa jecel, ilaa Habar Jeclo, ilaa waxa weeye qof kastoo Berbere ku nool waa inuu sharaf u hayo. Dee rag badan oo aanay dee reer Berbere oo dhan ka kaftamin baa jiro oo bilaa gudabahoo bilaa waxa weeye ma garanaysaa inaadeer qofka ilaa mar kasta la iskagama dhigo moogta. Anugu qofkan dhabeelnimo wuxugu dhigo waan la yaabaa moogta. Laakiin safiirkow inaadeer arrimuhu hadday sidan kusii socdaan oo bahashu inaadeer dee qabyaaladan iyo qurunkan ay sidan kusii socoto, dee nin kastaaba inaadeer waxa weeye reer baa Ilaahay ka dhigay, baa Ilaahay ka dhigay, wixii ficil bay tegaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrinkan haddii uu sidaa kusii socdo oo gunnimadan lasii qaato, inaadeer waa laga baabiinayaa, nin Habar Jeclana waa lagu qorayaa. Inaadeer garoonka haddadaaba cidimo tagto, wallaahi bilaahi tullaahi baan dhallinyartii isugu iman jirtay haddadaa tegin. Maantaan video call kala hadlayay waxa weeye dhallinyar joogto oo wallaahi baan laysu soo gelayn inaadeer, waayo waxa meesha ka dhacay baa dee inaadeer fal xun oo wuxuushnimo ah oo gunnimo ahayd. Haddii ay sidan kusii socotona maalin dhow waxaad arki doontaa iyadoo magaca laga dhigay oo laga baabiiyey oo magac kale lagu qoray oo waxa weeye nin kastaaba hal kii uu doonayo ku qorto inaadeer, ma garad? Garoonkana la xidhoba oo cidba soo geli weydo, waa haddii arrimuhu sidan kusii socdaan weeye. Laakiin niyow dhaqankani dee gobolkana waa ku cusub yahay. Nin kasta oo reer Berbera, xataa waxa weeye Ciise Muusaha ku nool iyo Habar Yoonista iyo Habar Jeclada dhammaantoodba dee waa arrin laga wada xun yahay oo markaad gudaha dee sii baadhida dadkii wareysatida qof quroo dee waxa weeye kula socdaa in adeer ma jiro, ma garad? Wax magaaladan laga yaqaanayna dee ma ahayn. Warde raggu waa islayn jiray in adeer. Anigu Berbera waxaan garanayaa de iyadoo toos la isugu ballamo waxa weeye midiyo iyo faashash iyo waxa weeye dhebi laysu soo qaato oo cadaabaa la isjirsiiyo, mar badda laysku soo laayo, mar xaafad xaafad laysu laayo, mar meheradaa laysku laayo, mar la isballansado hadda in adeer mar garat, mar kubadaha laysku laayo, garoonka weyn oo magaalada dhexdiisaabaa laysku ayaa waxa weye laysku leen jiro, markaasaa suuqa laysla geli jiray in adeer kowdha. Laakiinse dhaqankan xune inangumeednimada ah niyo waxa weeye mid qof kastaaba ka xun yahay weeye. Haddiise bahashu xukuumaddu maanta arrinkaa ay wax ka qaban weydana, Wallaahi safiirko, waxaad arkaysaa iyadoo si fool xun looga jawaabay oo inaadeer aan la isdhaamayn oo nin kastaaba halkuu doono ka daro oo waxa weeye ma garanaysaa dee waxaa la sameeyey wax ka xun inaadeer la sameeyo unbay bahashaas tegaysaa. Waynuna u joognaa inaadeer, waa haddii xukuumaddu arrinkaasi saxa uga howlgeli weydo weeye. Tan gobolkaa timi inaadeerow, tan waxa weye garoonkana inaadeer wallaahi waa laga bedelayaa, taa ku biicabba. Haddii arrinkaas sidaa ku sii socdo, wallaahi waa laga bedelayaa, garoonkuna local buu noqonayaa inaadeer.
Kaligilaayana magacaagaa lagu qoraya ama haddii la doono ma kaligilaayaan ba?
Qodob cad wey, qodob.
Kiligilaayaan baa ku qoraya haddaan doonanayo ama safiirkaan ku soo qorayaaba. Wallaahi safiirka guryihii Ceerigaaba sooma garanay sida lagu qorqoranayay ragga Harti magacooda.
Ah.
Sidaasay noqonaysaa inaadeer, ragga Harti guryahoodii lagu qorqoranayay waxa weeye SSB iyo waxa weeye G36 lagu qorayay inaadeer, sidaasay noqonaysaa. Weliba tani dhabade dhaba oo toos boodhka looga bedelayo oo magac kale la saaraya inaad.
Mid kalaa jirta dee, nimankan markii lagu qorayey berigaa waxaa jirtay qadiyad iska guudo, hadba ninka haldoorka wax lagu qoro oo dee Cigaalba waa tan airportka lagu qoray magaradaasa. Marka taasoo kalea iska jirtay, laakiin hadda dhalinyarada Habar Jeclaan le aroorta ka tirtira magaca Riji Maryo ka tirtira. Dhalinyarada Habar Jeclay reer Berbera waxaan leeyahay ka tirtira horta magaca, caadi ahaan ka tirtira.
War horta qof reer Berberaha meeshan ma saaran yahay inaadeer?
Bal reerka ha la tuso inay Berbere leeyihiin kale.
Qof reer Berberaha meeshan ma saaran yahay?
Taasi horta waa fariin berigaana qadiyadaas ba.
Intiina halkan saaran
Ayaala reer Berbera, ayaala reer Berbera.
ayaan le. Ah, absolute. Ninkaas soo ninkii maaha Garxajis soo maaha?
Cawdu billaahi min ashaytaan rajiim. Gudoomiye Ciraa soo galay. Cawdu billahi.
Soo ninkii Garxajis maaha? Eeg,
Haa, kaligilayaanow dee
Siida.
inaadeer Berbera, inaadeer annagu goboladan kale waan ka duwanayn.
inaad marka laga bilaabo ha inaad.
Eeg, Ilaahay baa runta jecel inaadeer, annagu magaalo inaadeer goboladan ka Burco iyo Hargeysa iyo waxan iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo inaadeer waxaana waanu ka duwanayn, ma garata? War qofku haddii, wallaahi anigu waxaan garanayaa dhallinyaradii ciyaalnimadii, haddii qof kugu dhaho inaa ayaa tahay ina hebel hebel, hadduu kugu dhaho qolamaat, waxaa la odhan jiray waxa reer miyiga muxuu ahaa, xaguu ka yimi, tuulu ka yimi baa la odhan jiray. Eeg hadda inaadeer, macnaha taasi waxay ku tusaysaa wax qabyaalad la dhahaa meeshan kama oqoone. Magaalo iska xadaaradeed si guud waxa weye qof kasta oo waxa weeye ma garanaysaa muxtarima loo ixtiraamo, ciduu doonaba ha ahaado, madaxa la saarto, aan waxa weeye reerreer iyo waxan iyo qabyaaladan qurunkaa la isu fiirsanayn ayay horta inaadeer waxaas ayay berigii hore ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa dee bahashi inay soo bilaabmayso oo nin kastaaba waxa weeye xaafadiisa calaamadsanayo oo waxa weeye xoolihii la kala soocanayaba u egtahay inaadeer, ma garaad? Bahashaasina meel xun bay tegaysaa inaadeer haddayba saa ku bilaabantayba. Ilaa waxaan dee marunbaa la bilaabaa soo maaha? Amana soo afjaranto, waa kuul furatay weeyi.
Umad gabaxoog baad gabagabaxoog baad si lagu qoro ka war caadi.
Inaadeer in yaraan ku tuurteen. Horta sheekadan waxaa bilaabay dee nimankaa diiday wax walba in lala yeeshay oo yidhi maareeye la bedeli maayo, kan la bedeli maayo, annagaale annagaale annagaale. Hadday noqoto adeer garoonamadana dadkii ku dhex yaalin baale, xaafad walbana ninka baale, erboodka laftiisa dee reerkii lahaa baale, ilaa anaale anaale hadday taaganta meeshii oo wixii la isku darsaday dowladnimadii iyo isaaqnimadii iyo Somalilantii laga gudbay.
Ma airportka airportka ma airportka anaaso, ma airportka Berberaad sheegaysaa?
Waar maa ka Hargeysa Berbere loo diiday, cid walba Silaanya waa u diideen oo Tuur waa u diideen oo cid walba waa u diideen Berbera. Kodan waxa lagu qoran ragga kale magacyadooda. Mee ka Hargeysa laga fujinaya, waanu ka fujinaynaa.
War mee waa Faarax Omar lagu qoraa? Faarax Omar nin wanaagsan buu ahaa bay ku odhanaya, maayar fiican buu ahaayo. War dadkan dad waalin weeye safiirku. Waxaad moodaa inay ku nool yihiin Taiwan iyo mataqaana Burkina Faso iyo meel
Midda kale qof nool, qof Ilaahay baan ku dhaashay, qof nool sidee loogu qorayaa?
inaad ugu wanaagsan yahay dee inaad ugu wanaagsan yahay, laakiin deegaanka waa la kala leeyahay. Waa dadka noocaasa reer Berbera oo kaa kala galaayaan. Waxaan ku leeyahay nin wanaagsan buu ahaayo, ninku nin daacada buu ahaa. War yaa qofka xun xaguu jooga marka adduun ku nool yahay? War dadkan dad waalan weeye wallahi bila wadna yaabsaa. War niyow meesha ma taqaannaa deegaan walba nin walba halku degan yahay waa inuu ku qorto haldoorkiisa. Meesha waa in laga bedelaa magacaas. Baas ciidlo haddaad reer Berbera tahay waa in lagu qoraa Faarax Omar ama nin kale. Adigu isku qoraa lagu qaato wallah. Laakiin waxaan ku leeyahay nin wanaagsan baa maayar beri magaalada soo maray.
War sheekh, waar horta Sheekh Bashir ha lagu qoro, halgamaaga mujaahidka Sheekh Bashir ha lagu wax magac ha.
Haa, Sheekh Bashir lagu qoro, Sheekh Bashir lagu qoro, of course Sheekh Bashir lagu qoro, Carab Dheeraha lagu qoro. Intaasoo ma taqaannaa nin bay jiro de magac lahaayo Habar Jeclaa haddaynu dee localkaba ka saaro. Laakiin waxay ku odhanayaan nin wanaagsan buu ahaayo, maayar baa beri magaalada soo maray. War imise maayar oo wanaagsan baa soo maray adduunka? War niyow indhaha kala qaadeen maadereer, waxaanu arrin maaha, dhaqan maaha. Weli wanaad damir yeelataan. Meesha qabyaalad meel Soomaali degtaan qabyaalad ka jirin waxa annaga noga dhaadhicin haddii kala galaayaano. Meel Soomaali degto aan qabyaalad ku jirin adeer ma jirto. Waxa annaga naga dhaadhicin waa quraan ruwa. Meel kasta Soomaalidu qabyaaladda adeer kuwa Xamar joogaa ugu xun oo yidhaha ciyaala Xamar baana ciyaala Oromay noqdeen maanta.
Marka waxa ayaa laydinka dhaadhicin, qabyaalad ma jirto, halkaa lagama yaqaano. Waa magaalo kasta. Annagu markaan carruurteena soo koraynay dee maanaan aqoon dee dadka nabadgela waxay ahaayeen.
Warhaadhe reseef War reseefo inaad may maqlay inaad horta
Laakiin baasha laakiin baasha marka la weynaado dee nin walba reer buu noqon sida caadiga.
Wareedhe, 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 reserfiyow, reserfiyow, inaadeer anigu dee dadka iska cuqdadaysan inaadeer anigu ma yihi hadalkayga haduwine.
reseefo may maqlay.
Waxaan kugu yidhi berigii hore magaalada waxani kamay jirin baan kuuhi, waana mid qof kasto halkaas soo fulaaba caddaynaya inaadeer. Ma garatay? Hadalkaygana inaadeer haduwine waxa baan kugu yidhi war imika haddiiba wixii la isla fahmayo ay qabyaalad iyo qurun iyo waxa weeye xiqdi bahashu gashay, nin kastaaba halkuu doonuu ka tuuraya, nin kastaaba reerkiisuu noqonaya. Eeg aniga inaadeer hadalkayga haduwinoo dee ha munaafaqadayn.
War kaligilayaanow nimanka reer waa nimanka reer Burcayo ku duusan horta reseef
Berbere anaa ku dhashay dee inaadeer. Inaan markaa eeg inaadeer anigu dadka inaadeer dadka qabiilku madax mari ma yihi.
Inaan wallahi ma cuqdadaysan, ma cuqdadaysan maye.
Eeg inaadeer dhegeyso horta inaadeer mid baa jirta.
Ma inaad mee mid baan ku fahansiinaya anigu waa markaan yaray dee
La isma been fariimo de ma inaadeer hay been fariimin. Eeg inaadeer hay been fariimine. Inaadeer waxaan ku idhi war magaaladani berigii hore magaalo xadaaradeed oo cid kastaaba ku nooshahay oo dadku asxaab yihiin oo waxa weeye ma garanaysaa qabyaaladan iyo waxanba qofkaad garanaysa sidii dhallinyartaa isla soo korteen baa ka weynaa, waxa weeye ma garanaysaa kaaga weynaa. Iminka laakiinse bahashi si kalaa loo dhigay oo qabyaaladii unba meeshii soo gashay oo dee nin kastana reerkiisuu noqonaya. Eeg laakiin dee qasab maaha inaad dhahdo meeshu waa meel urtay, ma sidan bay ahaan jirtay, waxan bay ahayd weligeedba sidan bay ahayd. Inaadeer markaan dee mayg hayste qof dee la gorgortamayo oo waxa weeye qof aanu isticaadinana kaftamayno waa meesheeda inaadeer, laakiinse waxyaabaha qaar runtaa laga sheegaa inaadeer. Ma garat?
Horta mid islama diidanin oo afar xaafadood baa garoonka Cabdalla soo gala. Afarta xaafadoodna horta Habar Jeclaa degan. Garoonka marka intaan laba gaadhinba garoonka waxa ka horeysa intaan laba gaadhin garoonka afar xaafadood baa uu deris leeyahay ama xuduud la leeyahay. Afarta xaafadoodna Habar Jeclaa horta degan. Iyaga inay ceeb ku tahay hadday idhaahdaan meeshan annagu baa ku ciyaarayna, iyaga laftoodii waxay luminayaan xadaaradii reer Berbera lagu yaqaanay, ilbaxnimadii, dhexgalkii. Wadho annagu ismaanaa wareysan jirin muxuu ahaayey de sida reer Burco xataa macallimiintooda ay uga warhayaan. Macalinkaasi waa reer hebel, macalinkaa kale waa reer hebel. Dee nin dhaqanka anagu ma naqaano. Dee ninkaana iminka gacan hortay dowladeed buu ku jiraa. Dowladdaynnu ka warsugaynaa, baaritaanna way ku socotaa, baaritaan baa ku socda. Waxaanaynu rajaynaynaa in dee tallaabadii ugu habbooneed ay dowladdu ka qaado falkaas foosha xun waa fal
Yaalla arrinta ay beriyo kor uga baxeen adeer. Arrimaha kale uu ka hadal, arrintaa waa la joojiyey.
arrinkan iminka
Nin Burcaa loo tumba raacay waree nin kale ayaa loo inaad horta reer Burco waa run qabyaaladda way yaqaanaa. Laba reer baa ugu tun weyn oo waa reerka Habar Jeclo iyo reerka Garxaje, weliba Habar Yoonis. Caawa inta garoonka Alamse Stadium oo daanta Habar Jeclo ku yaala kubadda lagu wada ciyaaro oo baangayaal dabada laysku qabto oo aakhire waxa weeye laysku diro, haddii la doono midiye la isgelgeliyo, iyagoo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxa weeye isku laynaya, ayaa haddana waxa weeye bacdal maqribka Cawaala Suqaar iyo Daahirow isdhegeyse iyo goolada Waraaba Cadde iyo hadda iyagoo mid ka mid isagoo hadduu doono dhaawaca ama Habar Yoonis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo oo mididii ay ku taallo oo balastar oo lagu soo dhejiyey ayuu haddana intuu halkaa yimaadaabay sigaarka wada cabaan, shaahana waxa weeye ay kala jabsadaan. Wax laakiin annaga haddaan reer Burco nahay caloolkusid iyo cuqdad iyo kani maanta waxa weeye uu midi ku geliyey iyo kani maanta xaafadoodii kaa soo eryaday iyo waxaa annagu ma naqaan. Saacaddaas ilkaha la iska daadinayaa, waa la kala tegayaa. Waxaa annagu ma laakiin gunnimo dagaalankan ciyaalka iyo Habar Jeclo iyo Garxajis ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclo cimri daa'im intaan umanaa waa is caayiyeen, waa iskarbaashayeen, aakhiray isku dilayeen, iska raadinayeen. Weli maanaan arkin waxa weye carruur ku kala aargota. Dhaqankaa waa dhaqan Berbere yaala. Annagu reer Burco haddaanu nahay calooshaydaa isku xaadhan, haddaanu ilkaha ka daadinaynaa, haddana saacad ka bacdi midha sigaaraana wada cabaynaa. Cuqdad iyo Waxaas wax weyn annaga naguma kala dhex jirto. Marka dhaqankaa xune reer Berbere maanta ku suntan yihiin, Ilaah waa noo keeni. Ilaah adaa qafuur raxiima oo raxiima.
Gabaxoogo, su'aal ma ku weydiiya adiga ow?
Ah.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Horta ow, ama qabiil ha noqoto ama raganimo ha noqoto ama ciyaal xaafad ha noqoto, waxyaabaha wax lagu tartamo ficil laga dayaa jira, moogtaa? Iminka adigu Ilaah baan kugu dheershay, wax weeye arrinka halkaa ka dhacay ma ka ficil qaadan lahaydoo ma kugu soo dhacaysaa ama qalbigaaga ma ku soo dhacaysaa oo macnaha ficil ma ka dayi lahayd oo ma is odhan lahayd wax noocaas oo kalaa samee? Hadday xataa bahashu argoosiba noqoto astaado, waxa weeye mid lamida samee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii horta hadal, haddii horta hadalku aniga iyo caydu dee hiid bay ma gaadhsiinayo, intuu odhanayo in laagun baa anaguna odhanaya, deeto waa kala tegaynaa. Laakiin haddii ay dhacdaba inaan qof ka aargoosto, macal mid iga yar baanan eegeen, kaa aan iscaynay baan raadsanayaa. Kaa haddaan waayana, walaalkii oo dee nin weyna ama inaadeerkii oo nin weyna oo dee la odhanayo warda waxa weeye waa rag isdilay ayaan eeganayaa. Laakiin ilmo yaroo 5 jira iyo mid 6 jira midna waxa weeye anigu maan eegeen.
Absolute, absolute. Taasaan kugu raacsanahay haddaba.
Laakiin dhaqankaasi waa Berbera, dhaqankaasi waa Berbera.
Taasaan kugu raacsanay. Maaha annaga hanagu soo riixiniyo, xooli waa kala soconay, nacalaabaa ku yaal, hanagu soo riixiniyo. Taasina way imanaysaa gabaxoogow, inay imanaysana wallaahi bilaahi tullaahi sidaan wadkayga waxa weeye hubaan u hubaa, ma garatay? Haddii waxa weeye arrinkaaba wax laga qaban waayo imika oo sida ay tahay waxa weeye daweygeeda la mari waayo, inaad er way imanaysaa, haba sugi waayinba. Maalin dhowaad wallaahi TikTok ku arkaynaa inaad er.
Wakiilkaa mid lamid ah reer Yunisow.
Dee maya, inaad ciyaalka maxaa nagu hoos celinaya inaad er? Qofka Berbere jooga ee rinoon isagaabaa kaa yeelaynba inuu ilmo yar waxaa ku sameeya ama waxaa ka ficil qaato, laakiinse mid baan soo qabanaynaa, dee faamiligiisaa jooga, ilmaadeeradii baa jooga, waa laga jarayaa unda in adeer.
Maya.
Waxa weeye kuwooda waaweyn wax weyn baa in adeer.
Wallaahi wallaahi, cid kale iska daaya, haddii ninkaa nin walaalkay ruma oo kiis noocaasa ku kici lahaa, inaanan saacaddan arkaan intaan tago aan koona kasta midi ka gelin lahaa, wallaahi, ama baas aan raacin lahaa ruana allaab. Inaad waa ilmo yar oo waa honasan, waa daacad 6 jir.
Wareer Gabaxoog, waxaad iga wadataa maxay tahay garoonkan midiyaha iyo burarka aad la gelaysaan? Maxay tahay nin kubad baa u imaateen mise inaad dagaalantaan? Taasaan fahmi lahay be. Wuxuu lagu leeyahay.
Inaadan anagu midi, inaadan midiye iyo budhadh iyo baangayaal inta waanu qaadanaa, waanaan isku dhufanaa. Laakiin maanta aniga iyo Master Mahdi iyo halkan ila saaran oo Habar Jeclaa oo reer Burcaanu isla nahay, haddii garoonka midi aan geliyo ama uu geliyo, niyaddeyda iyo caqligayga iyo damiirkaygu isiin maayo cuqdadii ama xanuunkii ama qalbijabkii Master Mahdi aan ka qaaday. Safiirka ama Kabtan Saag ama taliya Daacad, inaadeerkii ama gaalhaye inaadeerkii oo inan yara ama walaalkii oo inan yara oo 5 jira kaga aargooso, damiirkaygu isiin maayo. Wallaahi inaanu damiirkayga iyo caqligaygu aanu isiiyeen. Marka budharka iyo soorarka iyo baangayaasha ama budharka aanu la gelin garoonka waa cad raganimo, laakiin waxaa naga sii liitaa kuwa carruurta yaryar ku kala aargoosanaya. Aabihiin dhaqan xumada ka hoose reer Berbero, dhaqan xuma Berbere iyo dhaqan xumo xaggeen kala geeya? Reer Berbere ha sheeganina, iminka waa laysku caayi doonaa, qofkaasi waa reer Berbere. Ah, arma wixii akhir, wallaahi yo bilaahi yo tallahi, waa laga cararaya iminka. Aniga igu waa reer Berbera, waa ka cararaa. Ar wixii ar anaga fogaya nijaasta ayaan idhahdaa. Qofku hadduu reer Berbere yahay, waslad xaaraan oo Somaliland ku dhex jirtay noqoto maanta Berbere. Uf, ana calaab har wax naga fogeeye. Laakiin Burco waa meel midiye la isgelinayo, rag ay joogaan, ilkaha la iska daadinayo, haddana hadhow tolo sigaarka la wada cabayo, aanay cuqdad iyo waxaa midna aanay jirin.
Warni waxa ay balaayada halka ugu daran ay ka taagantahay waxa weeye waxa iminka taarabuunkiiba waxa lagu leeyahay saad kubad u daawanaysaba xariifka ku ag fadhiya bahal taytano intaa leeg buu sitaa, gacantaada leeg dhinaca buu kaa tusaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii reer Hargeysa ay la ciyaaraan ama reer Berbera ay la ciyaaraan ama degmo kale ay la ciyaarto, Dee maxaa taageerayaashii baaba halis ku gelinayaba. Anuu beri waxaa la hadlay Salaama mara yare, waxaan ku waryahay, waxaan kuu sheegay.
Kaalay kaliilayanow, safiirku ma kool buu u isbaabiinaya inuu qolka xidhaabu doonaya ma reer Berbera hiiskaa gaadhay?
Dee haa, gabaxoogow Yeesuf.
War reer Burcaan ahayn iyo bele kugu dhacday, reer Burcaan ahayn anigu.
War waa Yeesufkii hore ee xashiish lahaa.
Safiirka ma reer Berbera?
Ma anigu ma ihi Yeesifka Berbere dega ma yihiin.
Ma maaha Yeesuf Berberaateniyo mid waa la tahay.
Bele idigu War yaa ahe.
War safiirkow, anagu qabiil ka hadlaynaa, Shakhsiyad baanu ka hadlaynaa.
War yaa ilaahay. Berbere dega ma yihiin.
Safiirka adigu ka safiir ahaan ma reer Berbera ti mise reer Burco?
Ilaa anaa si fiican u aqaano, waa Yeesufka Berbere weeyaan.
Haa, waa reer Burco.
Weeyaan.
Haa, reer Berbera haddaan kugu sheegnay ka warran caawa maad yara noqon reer Berbera.
Waa safiirka Sacuudiga ku abtirsan jiray inaad eero jiray awowgii baa
Ku Anaa la yaabay, anaa la yaabay abti kaligilayaalo.
Islaamiga la joogo.
Odaygii
Inaad de Yeesufka le waa qabiil dane.
Niyo safiirka wadnihiisa galowda kuma aqoone waxa duubaxa waxay
Qaar baa reer Hawda, qaar baa Candho qaar baa reer
Uu jilcay, abti uu jilcay.
Maya, safiri fahan, safiri fahan. Ilaa aniguba inaad erla waxa weeye nin reer Yoonisa ku noqon maayo reer Berbere inaad ero waxa weeye anigoo xildida lamagana baan waxa weeye Saaxil iyo Saraar iyo Tog Dheer badigaaye inaad ere kii aan doonaan xoqon karaayo qabiil ku noqon maayo halkaase. Suudigii odhan jiray inaad waxa weeye ma garanaysa anigu reer Berberaan ahaayo, egas baan ahaayo, beri horaan joogi jiray oo halkaasaan ka rogi jiray dikidda waxo. Suudigii inaad er maaha nagu bootan jiray.
De inaad waa xashiish iyo xashiish faami waa ka soo galaa inaad
Yaa maxay tahay? Halkaa suu ka soo qoraya waxaa reer Berbere
Kabta saag baa reer Berbera.
24 hoursna mega ku qaataa inaad ero waxa weeye uu doodaa inaadeer meesha haddii laga wadayo Cabdilkii lahaaba u horaya hadda markaas ma
Cid ka yeelaysa male wallahi, ka tay cid ka dhageysanaysa reer Berbera miyahay wallahi.
War horta keligaan runtaa sheegaya, haddii safiirku Hadduu safiirku Yeesi ahaan uu ku noqdo reer Berbera, Kabtan Saagna Xasan Daahir ahaan buu ku noqonaya reer Berbera.
Isaga noo soo qabtay.
Runta la isku sheegay, Kabtan Saag horta ma reer Berbera?
Kelmadan u soo koray ma garat.
Lii reer Berbera inoo yihi.
Xooga way maqlaysaa, general?
Aw aw.
War waa sii saxanay horta, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waa run Xasanku waa degaan Berbera, laakiin de Xasanku waa reer ballaaran. Qayb baa Burco joogta, qayb baa reer Hawda oo degaashaamo iyo Baaldhaye iyo meelaha qaar ugu tegaysaan. Marka khasab maaha in la yidhahdo de Xasan baa dega. Xasan waa run, waa degaan, weliba annaga jifada noogu badan baa degtaba. Laakiin de anigu faamili ahaan iyo shakhsi ahaan iyo xataa jifada Xasan waxaan qaadaya, jifada ka soo jeedaa toona ma degta deenaader. Waa niman la yaqaano oo reer Hawd ilaa reer Burco oo reer Xaamudku waa la yaqaana. Qof kastoo halkaa joogo dee haba uu garanaya ma garatay, oo Hawd guntii bay joogaan majoritygoodu ilaa
Abti Kabtasago, qadka kaa xun, codkaaga lama maqlee.
Arbe waa caadiya, waa adiga xaggaaga. Marka anigu shakhsi ahaan ma joogo, laakiin dee Berbere marka la yidhaahdo waa meesha xildhibaanadaydu ka soo baxaan, waa run. Waa meesha inta badan Habar Jeclo marka dhexdeeda la yidhaahdo waa la yidhaahdaa annaga iyo nimanka Allamagan iyo niman weliba Cumaro dee jifika ah iyo waa la yidhahdaa Berbere waa degaan dee nimanka Xasan Daahir iyo nimanka Allamagan iyo niman Cumara iyo niman Axmed Faaraxa. Yeesufka laftigooda qayb waa ka joogtaa. Allahuma de jifiyo fara badan waa joogaan, sida reexaadka oo kale. Imika reexaadka reerka la yidhahda Axmed Faarax majoritygoodu Saaxil bay joogaan, inaad taqaanaan mooyaane. Laakiin de faamili ahaan iyo qaraab ahaan iyo jifi ahaan toona anigu ma degana. De weligii xataa ninka habeen aan Berbera seexan baan ahay. Ilaahay baa runta jecele. Laba jeeroo weliba beri layguri romantic iyo waxbaa la jilayaa fotin feer weliyo maj waxay ahayd layguri batalaale iyo meeshaasaa lagu soo dalxiisayaabaa qaar iska dabagalay, ma garatay, oo layguri de dad baan iska dabagalay, weliba reer Berbere ahaayeen kuwaas. Beri kalena kalluun baana doon, weligay xataa kuma degin.
Wallahi keligalayaan abti waa
Yaabale kan Bulxana doonaya inuu Berbere ka doono.
marka garoonka la soo geliyo toorida
Hadee reer jifadooduba magaalo yaroo Arabsiyo la yidhaahday degaan Bulxan, si doonaya inuu Berbere ka doodo.
inaga faaniya leedahay.
Maya.
Yaanu qofkaas kala la yaabo.
Maya. Sekiyow wuu kaa horreeyey toobge ninkii Bulxan waxaa iskaga khaldamay reer Yooniskii waxa weeye Habar Jeclo iyo reer Yooniskii Jibriil Abakor moogta.
Yaa.
Wallaahi waan la yaabaynaa, wallaahi oo bilaahi talaahi nimankaa Ciise Muuse weliba ha ku doodaan.
Maanta wuxuu soo qorayay moogtaa reeryoon haddaan uma degno reeryooniskaasi ma dego uu soo qorayay moogta.
Waxaan la yaaba
Inaadeer kii maaha, kii maaha Habar Awal maaha, inaadeer kii Sacad Muuse maaha. Yaa Bulxanow.
Kabtan Saago, caawa abtimaad reer Berberaad iyo janjaro noqotid.
Wallayga taabti anigu ma ihi Xasan Daahirkii Berbera soo qaba, hooyadood baa la wasaa. Haddii kalena kaligilayaabaa ilaa Xasan Daahirka matale dhulka ka taagata.
Dee maya.
Waxaa iga galay.
Dee maya, dee maya, inaadeer dhegeyso gabe xoogow. Horta inaadeer ceebta ilaa la wada qaadan maayo oo midho aan qofna de midho aanu de cunune ma qabtaan moogtaa. Kowdhe, war haddii nimanka iyaga Berbere degnaa ee waxa weeye Habar Jeclo haantay doonaanba ha ahaadaan aanu arrin noocaasoo kalaa samayno, dee markaasoo kale aanu ka qashaafaynaa in adeer. Laakiin imika ceebtu dee dad bay ku taalla.
War idinku ama iskala kaligilaayaan.
Yaxya Toore dee soo qabta Yaxya Toore ilaa in adeer reerkiisu gudnimada sameeyey in adeer.
Kaligilaayaan anigu mid baan idiin sheegaya. Ama Xasan Daahir ha noqdo, ama Reer Yoonis ha noqdo, ama Muse Cabdalla ha noqdo, ama Ciise Muuse ha noqdo. Reeraha Berbere dega Ceebta reer Berbere oo dhan baa leh.
Ceebtaa reer Berbera oo dhan baa wada qabaa. Anigu gabe xoog waa la qabaa fikirkaa.
Dadka Haa, reerka keliya gobolka keliya ticiyaa ilmaha yare 6 jirkaa ku kala aar goosanaya alla ceeb weynaa. Ee weliba dhaqa
Ee weliba TikToka kaftankii TikToka intay ka xanaaqeen.
Ee weliba kafta ka tagto intay ka xanaaqeen ku kala aar goosanaya, weliba dhaqan xumada.
Taasaa haddabay dishay, taasaa dishay inaadeer.
Ikaadi weliba Weliba dhaqan xumada ilmaha yar
Wallaahi anigu tan la yaabay baa.
Nin reer Berbere sheeganayo kaftan hiidku ka gaadhay in adeero waxa weeye waxa weye victim noqday.
Wuxuu yidhi TikToka nalaga caaya maaragtay.
Yaa.
Ee weliba Kabtan War Kabtan Saagow, Kabtan Saagow,
TikToka nalaga caayay buu yidhi oo saasaa waxaa uu sameeyey. Waa kelmadda la yaabay sumuugi.
Aar wayna ceebeeyeen calaa
war Kabtan Saagow, Kabtan Saagow,
Nin weyn buu garan waayey.
yeelniyow.
Waar Kabtan Saagow, ma maqlaysaa abti?
Dhaafi badde mid 90 jira haddaad doontid.
War haddii macal ay wax weynta ku kala cad goosanayaan ama inankeer ay dilayaan ama ay dharbaaxayaan ama ay beerka laadka ka ciil miyaan qabi lahaa, ay weliba kelmad dhaqan xumo ah ay odhanayaan waxaa dheh, waa dhaqan Berbere. Hadeeg, waa dhaqanka Berbere. Alla ceeb weyna. Ilaaho wadan reer Burcanahay dhaqanka hanoo keenin.
Horta kaliglaayo reer Berbera kalama jooga iyo kan kale de kan kale yaanu isnabina Habar Yoonisa meesha fadhiya soo cida kale.
War bal horta war dhegeysta dhegeysta ilma adeerayaal, Burcada waa meesha keliya macalinkaagu horta dhegeysta
Wallaahi waa reer Berbera waxta iskuulkii hoose dhexe Berbera ka baxay buu xalay lahaa.
War inaadeer, war inaadeer ayaan loo burcadan inaga daayo shoolada hanagu sii kululayne.
dhegeysta. War mayeerso waa meesha keliya walla.
Nimankii Ciise Muuse inaynu baafino weeye inaadeer, la waxaan iyaga inoo soo jiiday inaadeer.
War horta maya, horta inaa kelmadaas oranaya.
Eeg shoolad kale hayna sii gelin, waa laynaga inaadeer, waa laynaga gar leeyahay inaadeer. Waxaani dhaqan Soomaali iyo dhaqan Isaaq iyo dhaqan waxa weeye ma garanaysaa niyow dee sinjigeennu meeshuu ka soo bilaabmo xataa inaadeer waxa weye waxaynu ab iyo waxa weye sinji ulahayn maaha moogta. Wallaahi bilaahi inaadeer ninka xataa hadda caydayaan Berbere, laakiin haddayba ninkaasi uu samayn lahaa wax rag sameeyo oo dee nin weyn la ficiltami lahaayo, ilaa saddex nin bayba ahaayeen ay isugu tagi lahaayeen oo libin ka raadin lahaayeenoo kiliib ka soo duubi lahaayeenoo iska daaba iyagayba libin u ahaan lahayd oo mayg bay ku qaadan lahaayeenba inaadeer, mayg bay noogu qaadan lahaayeenba.
Ninkani waa reer ninkan waa reer Shiikh iyo kaligalaayoon iyo badku gelin.
Ma garad.
Ninkan waa reer Shiikh, cid garanaysaa ma jirto.
Sheekh soo gobolka Saaxil maaha.
Maxaa noo kala wadaa inaadeer?
War anigu Berberaan ka hadlayna, dhegeys inaad dhegeyso horta ninkaasi.
Meeshii yareeda Abu Khaliifa taagna xataa maalintii dhaweed baa tidhaahda lagu soo dhaweynaya halkaasaan Burco ku riixi lahayn.
War horta horta kaligalaayoon dhegeyso inaad Burco miyaan ahayn meesha waree macalinkaaga wuu kuu soo dhowaanaya, deedna wuxuu qoray adeer qolomaatay hadda wallaahi.
Yow kan aabbahay habaarayaa ugu dara wadaada aabbahay waa nool yeelaa cimriga iyo caafimaadka u barakeeya habaarka ka daa kana ood weyna sito khaniisoo khaniis ku dhalay ilaa xalay wuxuu soo qoray aabbahaa baa dhintay. War aabbaha habaarka nooga daa cimriga iyo caafimaadka noogu barakeeya waa noo nool yahay inaadare ordo dhuuso ku soo dilo.
Warta waxaad iiga jawaabtaan nimankiina reer Burco, muxuu yahay macalinkan intuu kuu soo dhowaado qoranaya adeer qolomaa tahay? Filinkaasa fahmi lahay moogta.
Inaadeer qolamaata waa caadi. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi asqaakum. Qabiilka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinku sameeyey inaad ku garataan. In laysku gartaa baa laysku weydiinaya. Laakiin ilmaha yara ah 4 5 jirka ah ee kabtan TikToka ka dhacay intuu hilibku idinka gaadho aad ku kala aar goosanaysaan ee weliba aad odhanaysaan sida gunnimada foosha xun aad u dagaalamaysaane kelmadaa xundhe waa kelmadaan afkayga soo maray ka kaday waxaa.
Meelaha kale kaga dhaasanayna caawe camal kale ma hayne.
Waay.
Marka qoladii reer Hargeysa ku baanaysay baa mid reer Burcii tegayoo Hargeysa buu business yar ka furto, inan baa guursaday reer Hargeysa ah. Waa bilaa aqalka, maasha Allah. Ninku subaxii buu ka lahaa, habeenkii uu soo galay nin businessman. Dabeedna maalintii dambe unbaa islaanta gurigiisa ka timi sodohdayd, waxay tii, "Hooyo, ii warrano, ninka ka warrano." Saas lama sii gaadhin adigu markaanu haddii eebba ku rabo iska seexanaa. Anigu wuu shaqeeyey, waxaa kuma weydiinay. Ninku dee ma soo jeedaayo haddii eebba ku rabo habeenkii waagu ma idiin baryaabay ku tiri. Ka tiri de hooyo subaxii buu ka lahaa. Islaantii waaba taxraaqdo, lix xeedhay gurigii soo dhigto, waxay tii, waxaan kuu sheega haa. Haddii eebba kuu rabay ninka hawshaa ku wado wayn waagu idiin baryaa. Ninkii waa kaasoo yartina waa laa socotay, war dee saasaa jirto, waynu dee garanaysaa ee hawsha kordhinaa. Waayahay buu yidhi, ninka lahay markuu dhowr habeen dee xawaari kordhiyey ayuu sidiisii intay mar dee tuurto iska seexdaa jeer. Ilaahay amarkiisa ku dhacay tiina markuu wax yar waday bay leeyahay, waa ninka lahaya subaxii dee shanta, habeenkiina 11-ka ama 10-kuu soo gelaya. Markuu in yar waday buu tiina wadi kar waa habeenkii dambe labadooda isku qayliyaanba. Wallaahi habeenkii labay ahayd maaha, wallaahi saddex bay ahayd, warna habeenkii hore miyaan afarba kaaga dhigay? May, wallaahi labay ahayd. O sheekadii baa cirka gashay.
Ma laba kar iyo afar kar bay isku hayeen markaa?
Haa, dusha ka wado.
Haye, bilaayo adkaad. Arqolkii waa dhiiqoobay. Mahdi waad arag ku qabta.
Meeshaan u socdaa kuu sheegaya. Dabeedna islaantii oo guri ka soo horjeeda ku jirtaa qayladii maqasho way timo, waxay tiri, hooyo maxaa la qaylinaysa, dad isku waaba idin jeclaa, dad qayliya maydan, maxaa isku qabateen oo kano. Marka isagu sheekadiisiibuu iska wataa, wuxuu isleeyahay islaantii ma ogo, wuxuu leeyahay la wallaahi maalintii bilaahi talaa waa tii labada ahayd, xaggee ka aaminsan tiri sodiga habeenkii noocaa seexday ee haddana islaantina way taaganta waa maqlaysa. Cabbaar marka dhegeystay tiri, hooyo hal mid iyo laba waa isku mide, imakaba soo bilaaba oo iska seexda bay ku tiri. Haddana lafteeda dib u soo bilaaba oo marka horta reer magaalnimada Hargeysi waa taa dee halkaa naga joogto horta dar reer Burcaan.
Dee Mahdi oo dhammaystiro deetana koob way dhaafin weyda markii dambe soo maa. Islaantii baa dhegtu dheeraata. Kow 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 kow.
Reer Hargeysa innaga inoo qosayso igu soo.
Haa, dhammaystir dee adeer, dhawaasha dhammaystir dee. Wixii la kulli bagashaya.
Berana haddaan idinku soo yaro noqdo, nin baa beri gebiyadoo dabeedna wax alle waxa Berbera degaba dhinaciisa bisaaba gebiyayo, dadkiiba wuu hanjabay. Sacad Muuse waxay iibinayaan heliba maayaan, Abaryonis hoosada Berbere ka hadli maayaan, hambadaanu siinaa dhammaan habar xuusheed babababa gabay dheer buu saa u sii tiri. Dabeedna ninkii oo dee gabay tiriyey oo halkaa iska fadhiyo oo maasha Allah iska taagan ayaa nin Wooraq la yidhaahdo reer Caynabi maalintii magaaladii soo galayba. Jawaab waan waa ku aragtay marmay internetka. Dabeedna waar bal war war caban qaro xagga sidee lagu ahaa, xaggeed ka timid dee Caynaba oo see lagu ahaayo Burcaan soo. Markaasaa la yidhi may, bartii uu taagnaa buu gabay ku tiriyey. Marka intaan dee kii hore ka xasuustaa, kii dambena markaa ayuu dee gabaygiibuu ka jawaabaya. Wuxuu idhi, Habar Yoonis hoosada Berbere kaaga hayn adag buu yidhi. Sacad Muuse waxay hibanayaan way la soo hadhi, hambana lama siiyo, annagu wahan weyna ee afka kamaad hadline meel kale huguntay weeyaa buu yidhi. Kelmadii baa markaa meel kasta ka dhacday.
Raabow, hadda annagii baad noo tuumbaraacdo wadna kala qaybaysuuna, laakiin imika Berber ahaan nooma lacaayin reer Hargeysa, laakiin toos buu noo dhiiqay.
Hadalka dee
Maasha Allah.
In yar conclusion kaftamayo tolobaynu nahay. Dabeedna ninkii baa kelmaddii gaadhay, afka kamaad hadlina meel kale huguntay, waa kelmaddii baa dhibtay. Wooraq buu soo doontay. Hadiya wooraqo suu hee adeer gabaygaadii tisay, gabaygan tiriyadii soo jawaabtay inaad rag intaa ka saar meel kale hubinta weeyaan. Walle walle mumniyonugu Somaliland waa erey xun ma erey xun baa bal nama bakhaad ay fadhiisteen. Wadinka arkoo reer Berbera turubka aad u ciyaaraan, qaar baa turub ciyaaraya. Marka shaah bay iska dalbadeen mid markaa mid baa intuu raani dhigay buu saaxiibkii ku yidhi, ka tag raanida waa fasi. Mid kale xaggaa ka soo jeedo saaxiib dee aan saaxiibka ahayn oo baa og inuu baasha haysto waanay raanidu waa fas ahayn. Markaasuu yidhi, afka kamaad hadlina meel kaloo huguntay weeyaan.
Baa ninkii garabka sababta wuxuu inaadeen dee halkaasay kelmaddii maraysaa ay xaggaynu ka soo celinaa buuri turuf baa xitaa lagu ciyaarayaa. Marka horta reer Berberow, maanta gabadh kelmaddaasaan idinku soo galay anigu de iyadoo laydin lahaa Ilaahu reer Berbera ha naga dhigin. Kelmaddiina waa socota, meel laga soo celiyana lama hayo. Soo maad garanin gabaygana intaan u soo qaatay ujeedadiisa.
Niyow Mahdi, su'aalaan ku weydiiye. Imika qisadan halkan ka dhacday ee dee waxa weeye foolxumada iyo gabayga laftigiisa markaad soo qaadatay erayadii xataa isu miisaanto, miyaanay isla halkiun ahayn?
Soriga hadda xageed ku socotaa sheekadu?
Yaa.
Sori adigu hay qalinkan iyo buuggana wax ku sharaxayso.
Teeda kale laba kelmadood ba aada isugu dhowaa, moogta? Yaa. Ka yar markii sidaa uu weydiiyey Berbere yaala Habar Yoonis baa lagu yidhi, moogta? Kowdhe, gabaygana waxaa ku jirtay Habar Yoonis horsada Berbere kaaga haybroon, moogta? Yaa, wuxuu isla halkii uniyo, isla halkii uniyo, waxaa ka garanayaa niyo.
Gabaygii iyo kelmaddu waaba isu tageenba kawdhe. Markaa waxaan qolada reer Berbadeed adigu 40kii sano, 50kii sano, 60kii sano mar bay hadlaano, markaana hadalku dib ugu soo noqdaa. Berberowdi halkaa inaga giijiya, halkuu dib idinku soo noqonayo, moogta? Oo haddii eeba kuu ron yahay dee ha isku fadhido.
Shaambadda Ciise Muuse noo soo jiiday, wallaahi bilaahi baan laysa saaraan. Wari ayaan laguma maqlaysaa in adeer?
Tolku ha kaftaba
Saan laguma wada ahaanaya in adeer ayaan lagu. Ilaahay baa runta jecele. Yaa, iyagina hoostaasay ka soo qoslayaan, waxaa kuleeyihin naguma matelo, annagiina halkan baa Berberahaan naloo dilayaa. Warya Ilaahay ummadiisa yaqaana.
Wasahan waalan yaa iga qabtay safiirka.
Yaa.
Wuxuu ku leeyahay waa sii jeesta.
Ilaahay Bilaahi bilaahi baan sidan laysu saaraanaya. Warna adeer noo kala roga, warna adeer Mahad Raabiyo noo kala roga.
Arkayn nimankii reer Hargeysa wuxuu ku dhuftay dubbe aan la garanayn.
Safiirku markuu soo xaaray wuxuu kuranaya waa soo noqonaya, ama bahal bilaa dhaqana weeye.
Waxaa suliga maanu kala soo baxayn ba la imika saacad baynu joognaaye.
Yaar wuu buran yahay oo saacadu ka tiraya.
Wallahi wuu iga waalay Markaasuu yidhi war waan soo jeestay, qolka ilaali gacan.
Yaa.
Magacan safiirka ciyaar ciyaar uma sito, isagoo oo miyaad arag le safaarad baan sii gelaya ciyaar baan kumid oo noogu qabtay kamarada, wallahi iyadoo ay yaa wallahi billah.
Horta Mahdi Raabiyo, moogta ninkan safiirku waa siyaasi, moogta?
Aad.
Nin ka maakhirsan weligay ma arkin. Isagoo qolka joogayna dhegaysanaya oo muud ku jira ayaa imika tuumbaraac baa meesha ka dhacaya oo ama Habar Jeclo dhexdeeda ama lookal ama meelaha kale oo arrinaan meeshaba olbaa laga hadlayaayo kaba qaban maayo, wuu sii daynayaa, moogta? Hadda one second hor buu kula hadlayey, hadhow intuu madaxa u sii daayo, hadhow mar intuu soo noqdaaba odhanaya ob ob. Marka war ku maaragtay iyadoo comitiga lasoo qorayo, war ka qabo, war qofka naga tuurta, marka laayuu odhanaya waan ka maqnaaye, waan ka maqnaaye, hare inoo wadahay. Muxuu yidhi? Hadda wuu maqlayeyba.
Sheekaba soo gooyaan meelaan fahmin.
Ya, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Waan ka maqnaa, waan ka maqnaa, salaad baan tukanayay buu ku leeyahay. Salaadan halka minida maxaa lagu tukanaya?
Wareer beri aan tuulo kale oo aan tuuladan hayn aanu deganayn dusha ka wadoo kale gilaayanow dee waxaa garanaya reseferia. Markaasaa ninkaasi dawaan cusubna wuxuu nugula joogaa, waa Dhulbahantu nugula joogaa. Dabeedna maalin walba reer buu maagayaa oo dhagaa ka raacayaa oo dee Dhulbahantaa baa loo haystaa. Dhulbahantoo dhan baa qorya soo walba dagaal ku jira maalin walba. Hadda waaryaa berigii dambe ninkiiba weyne markaanu muddo lahayn sanad dee ku dhow iyo dheeraad ayuu berigii dambe soo noqday. Markaasaa la isweydiiyey soo horta safiirku yaa tahay Dhulbahantu waa waar maahay safiirka waa la garanay, nin baa yidhi anaaba garanayaba, isku magaalaanu nahay. Walle walle oo waayo dee wan caynkaa iyo caynkaas waxaa inaga isdili jira dagaalami jiray ayaa waxay noqotay in safiirka dee ma garanaysaa lagu wada bilaabo, moogta? Ila inaanu dagaal gelin ma jirin, ma garanaysaa? Marka horta safiirku waa qiyaamar kana xanaajin kari maysido, inkastoo caawa dee garacu waa iga reeyey kaligilaayaanu si fiican buu walaahi iga reeyey. Shaqadaan ku jiro wuxuu dhaca baan kuu soo diray haddii bukuna qolka si eego waa ku kaa. Anna shaqadii markaan soo noqdaan soo eegayo asxaabtaydii hoosta iyo casaan shiri soo qabo dee uu darinba soo moog.
Buri wuu kaa kireeyey miya?
Madhan buu iga kireeyey. Eesh qiyaasag baa meesha taallaba yaa soo ma garanaysid.
Wallaahi bilaahi dabakaayo kale buu ku dhiibay in adeer.
Miyaad u wahlan tahay?
Yaa.
Miyaad u wahlan tahay? Ma garat? Anigiibu guri xagga dambe albaabkulo dadkuba xagga dambe ka baxaya ii dhiibo wey wakaa ilaali hadda albaab dambe uu leeyahay la arkaynba. Yaa markaa safiirku waa qiyaame wey qiyaame. War maxaa kala haysaa nimanka? Arrinkii muxuu ka kacay yidhi macdho luuq ka kacday bay noqotay, macdho tigtaag ka kacday bay noqotay. Ninkii inanka yar weyne inanka yar si soo xaydxayday.
Inaadeer wallaahi Mahdi Raabiyow, waa wax laga xishoodaba weeyaane. Wallaahi inaadeer TikTok unbaa hiid ku gaadha, ma garat, isaga iyo kuwa la midkaa la socdayba. Gowdha kaftankan TikTok unbuu hiid ku gaadhayo. De meeshan inaadeer de dhidig laguma talagelin, soo ma ogid? Ninku hadduu qalbi jilicsan yahay oo waxa weeye, ma garanaysa, waxyaabaha hiid ku gaadhayaan qolaalka hablaha ha tago da inaadeer. Marka dee qolaalka hablaha waaba joogi jira baan u malaynaya, iyo meelaha jawiga degan ee malaa mar buu iska soo galaa oo iyadoo qalbiga la isjebinayo. Yaa ilaa Mahdiyo, soo ma ogid qofku markuu TikTokga sidaa ula soo dego qof kastaa waa caafimaad qabaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Oo waa bilaa naxli oo waxa weye qabyaaladan iyo waxan iyo cunfi iyo waxa ma yaqaan, oo meesha qalbiga laysku jabiyaa waa qolaalkan dee qabiiliga weeye dee lagu kaftamo dee, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa markaa ninka xataa faamiligoodii baa waxay kuleeyihin ba ninkani beryahanba victim buu ahaaba, victim caadiya buu ahaaba, ma garat?
Innaa lillaah. War mee dadka qaar baan hiidka hayn karin oo niyow.
Si xun baa naloo caaya kulahaas.
Deer waxaan ka yaabay ka yar geesinimadiisa.
Inaad ermay habar jeclada nin calaabuutiyaal af Soomaaligiiba Af Soomaaligiiba Ilaahay qaybta qaraar uga daray, moogta.
Ilmaha yar. Ha.
Yaa.
Mine horta ilina waa jirtaa dee dhib xawliga hadla dhib.
Nin dharoo mayg haysta inaad waxa weeye saa laabta u garaacanayo, hebel baa iga dhashay, hebel baa iga dhashay, halkanaan leeyahay haya waa lagu odhanaya, afka kamaad hadale meel kale hugutay weeye, aftadaad nagala hadasha lagu odhanaya, moogta. Yaa ma waxaan qalbigu jabin baa victim noqonoo waxa weeye shan jirka libin ka raadin inaadeen.
Wallaahi bilaahi taala ninka weyne halkaan islaam waxbuu dilaya ama buur buu jabinaya, ina yaroo inankiisa leeg soo dul taagay. Waa history gabaygii xitaa
Inaadeer maya, aniga taa waxa igaga daran baa war ninkaas hadduu keligii ahaan lahaa xataa waxba may ahaateen, soo ma ogidoo? De waxaa la odhan lahaa ninkaas ama waa nin fulaya ama raggaa waaweyn de waa ka soo baqay. Laakiin inaadeer kuwan la socday ee waxa weeye hadalka u toostoosinaya, inaadeer ilaa waxayba haayeen saddex nin oo waaweyn bay haayeen, ama mid ama leeg ama ka yaro weyn ama waxa weye may qabtaan badee, may nin weyn qabtaan inaadeer.
War heede.
Anigu talaaba soo jeedinayaaye.
Waniga magaalada Berbera iminka laba jeer oo iminka aan tegay dalkii amarka ilaa magaaladii haddaad sidaa u socoto, anu markii hore waan ka dhacayay dadka boogta, waxaan islahaa dee wax badan maan hayno, waxaan islahaa bal asxaabtii kugu soo dareeri. Ma rumaysanaysaa dadka iga soo horbaxaya? Waxaan ka gartay nin Qulo la odhan jiray, inaad garanaysiin karin weyn Qule.
Dee magaalooyinkii lama joogo.
Quule haa.
Asalka
Wallaahi Qulo kaliya iga soo horbaxay, nafar kale waan waay. Ilaahay yaa buu ii keenay. Markaasaa waxaan u qaaday waa dadkii maadaa ka hadhay.
Inaadeer dhegeyso ayaan low Berberadii aad taqaanay iyo Berberadii ay naqaanay inaadeer meesha ka baxda. Wallaahi bilaahi anigaygaas imika marka maaragtay dee qof aan la hadlay dhahdo waryaa kula jooga hebel oo muxuu ahaa bir dhaweyd buu yimi, waryaa kula jooga hebel kale muxuu ahaa reer hebel bir dhaweyd bir ka garan maysid, wada quti baa timi inaadeer, ma garat?
Laakiin iminka ceeb
Magaalo la garanayaa ma jirto oo.
Hadda kuugu daran waxa weeye iminka Jaac Farayaro in badan buu naga soo horreeyey, dee 2008-dii raggii soo baxay mee lixdii buu soo baxay. Hadda Jaac Farayar hadduu noqdo oo ama ii sheeg Maxamed Cabdilaahi Cawad uu noqdo, maxaa lagu odhanaya? Ilaah baa kuu dhaashay haddii la idhaahdo may xagaad ka timi, isuu uga dhaadhicin karaya reer Berberaan ahaayo, garoonka baa ka ciyaari jirayo, bal isuu uga dhaadhicin karaa dadka?
Inaad arrinkaasi Ceergaabuu haystaa, Burcuu haystaa, Berberuu haystaa, waa wax gobollada oo dhammi ka siman yihiin. Dadkii Hargeysun baa loo yaacaya, wax yaallaanu garan maaye. Hargeysa anu 3 cisho ma joogi karanayo, because wadda aad lugaysana ma leh, meelaad gaari marisana ma leh, waa wada dhagax kowdhi. Markaad Berbere maraysaa baad nafisaysaa, haddaad doonto xeebtaasa baad iska tegaysaa, iska dabaalanaysaa. Burcana waa wada halo wadooyinkeedu, ma garanaysa? Dadku waxay ku jeclaadeen garama maayeen, saasubaa loo yaacayaa. Beri waa tii Ceergaaba la waayey dhakhtar ka shaqeeya. Hadda wallah berigii haddii bakure 2000 bay ahayd baan malaya, 15 may ahayd, dhakhtar ka shaqeeya waa la waayey. Dabeedna waa ta lacag la guray Soomaaliyaarkii ereyadaan joogo, waa ta 20 inan oo haan kastoo Ceergaabo soo gasho degta leh, 20 inan caafimaad loo dira layidhi soo barta, laakiin condition waa dhakhtarka maalintaa dhammaysaan waa idinka bixinaynaa waxbarashada, laakiin maalintaa dhammaysaan waa inaad dhakhtarka Ceergaabo ka shaqaysaan. Berberna sidii si leg baa iyana ku dhacday dowladdii.
Laakiin Mahdiyow, dee reer Hargeysa marka horeba niyow quracda iskaga badnaydoo waa la iska soo geli jiray moogti.
Aad.
Laakiin niyow annaga way nagu yara yaray xagga ah ya, waayo annagu kulaylkaa waxa weeyaan in lala qabsadaa way adkayd moogti, aad bay u adkayd.
Wallaahi baanan xagaabixi jirin xataa gabadhe. Laakiin dee Hargeysa oo kale xataa magaalo la odhan karo dadkeedii asalka ahaa baa jooga, way iska yartay.
Mar yaray mas gobol baa tihiin imanka?
Jaamacaha mee Jaamac wuxuu degayay isagu Khuur buu degayay, Saleebaan baan isku gobolnay.
Saleebaan.
Haa, sallaan isku gobolnay.
Okay.
Halkan buu degayay isagu.
Berberadii dambe idinku garanaysaan soo ma?
Jaamac isagu dee hadda waxa weeye ma garanaysaa xaggan ciyaaraha Suwiiska iyagu ayuu ku jiraabe oo coach wax ka yihi.
De waa roo waxa jiiday dee ka.